Airport-ka Boosaaso baa Suudaan looga duulaya. Waxaa arrintaa looga hortegayaa winnerka Puntland. Waana ognahay waa arrin siyaasadeed. Arrintaas dowladdaadu maxay ka qabtaa? Ma ayadaa fangaraysa? Kolley qayb baad ku leedihiin. Ayadana waxaan kaa rabaa jawaab. Boosaasaan joogay, dagaalkii socday hal sano. Waa dagaalkii koowaad oo ummadda Soomaaliyeed argagixiso la gasho oo lagu guulaysto si tifaftiran oo buuxda. Guushaas la gaaray dowladda federaalka ah, guushaas markii la gaaray inay u durbaantuntay ahayd xaflada qabato, mase dhicin ayaan daro. Xuduudna kuma duuli kartaan, meelana ma tegi kartaan, waayo ciidanka waa in uu yahay ciidan ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya. Taas intaasaan dhihi lahaa waa su'aal. Su-aasha labaysaa waxay tahay, warbixin yarna ay ku jirto. Anigu waxaan jiray Puntland, Boosaasaan joogay, dagaalkii socday hal sano. Waa dagaalkii koowaad oo ummadda Soomaaliyeed argagixiso la gasho oo lagu guulaysto si tifaftiran oo buuxda. Dagaalkaas dad badan baa ku dhintay oo ku shahiiday, argagixiso badan oo 89% caddaan ah baa lagu laayay, oo 2270 recording ay tahay baa dhintay, oo dad caddaan oo dibadda ka yimid ah, calooshoodu shaqaystayaal oo shaydaan ah. Guushaas la gaaray dowladda federaalka ah, anugu hadda ma eedaynayo, maxaa yeelay tabar weyn oo ay hadda wax kaga qabato oo ay gurmad ku fidiso iyadaa teedii haysato, meel walba dhibaataa ka jirtay. Laakiin middaan ku eedaynayaa waxay tahay, guushaas markii la gaaray inay u durbaantuntay ahayd xaflada qabato, mase dhicin ayaan daro. Waa su'aal baa halkaa iigu jirta, wasiir. Kooxaha calooshood u shaqaystayaala oo tiktokaro iyo CBB da kuwii uu bixiyey musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo rajiimkii hore iyo kanba ay wadaagaan, waxay abaabuleen brobagand la leeyahay aeroboorka Boosaaso baa Suudaan looga duulaya. Waxaa arrintaa looga hortegayaa winnerka Puntland. Waana ognahay waa arrin siyaasadeed. Arrintaas dowladdaadu maxay ka qabtaa? Ma ayadaa fangaraysa? Kolley qayb baad ku leedihiin. Ayadana waxaan kaa rabaa jawaab. Waxaa ii soo hartay wasiir Axmed Macalin Fiqi, senatarkaagiina waa ah. Hadda ka hor adoo xil ku wareejinaya Cali Xoosh wasaaradda arrimaha gudaha, waxaa tiri Puntland taataabadshay kaa rabtaa. Haddana waxaa jira Maleysiyaan qabaa'il ah oo aad lacag u dirtaan oo aan soo marin baarlamaanka iyo maaliyadda midna aan laga warhayn, oo Puntland dhexdeeda iyo Jubbaland labadaba aad ka samaysaan. Arrintaas lacagahaas aad diraysaan, haddana aad militariga xoogga dalka ee dalka difaacayaydna waxba siinin. Ayadana waxaan ka rabaa, iyadana jawaab baan uga baahannahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa kaftan yar. 88-dii dowladdii militariga ahayd baa daciiftay, musuqmaasuqna waa haray. Madaxweynihii, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre wuxuu soo magacaabay golo wasiiro kuwii hore ka beddelan. Wasiirka maaliyadda aad la iskugu haysan jiray, Cabdiraxmaan Jaac Barre ahaa, wuu ka qaado, Geelluu u dhiib. Geellana waxaa lagu yaqaanay nimaan musuqmaasuqa jeclayn. BBC da marka waxay dood u qabatay afar oday oo Xirsi Bulxan iyo odaygii ahaa Xadraawi, Allah u naxariistay, gidda waa dhinteen, iyo Gacaliya nin la yidhahda yaan ka xusuustaa. Gacaliyaa marka ka jawaabay, wuxuu yidhi weriye Cabdulaahi Xaaji baa wuxuu yidhi, ka warran buu yidhi, maanta haddii Geelle loo dhibay maaliyaddii, soo maynaa guulaysano, waddanka Soomaaliya soo degi mayo? Gacaliya wuxuu ku jawaabay arrin yaab leh. Wuxuu yidhi, waxaa jira baadiyaha geed la yidhaha garas oo midho waaweyn leh. Garaskaas ma bislaado, 6 saacadood 8 saacadood buu dabka saarnaadaa. Marka dhardhaarada waxaa lagu kariyaa geedo waaweyn baa inta lasoo guro aad u culus baa lagu kariyaa. Marka wuxuu Islaam baa dhardhaarkii waxay saartay digsi, garaskii bay ku shubtay, geeda xunxun oo xaaba ah bay gelgelisaa, wixii baa karsami waayey. Markii 2 maalmood ku qaadatay waxay tidhi, aleele waxaanu karsami mayaan, dhibaata ay haysatee, dhibku meeshuu ka jira waa dhardhaarada, aan dhardhaarada u kala beddelay tiri. Marka dhibaatadu ma dhardhaarka mise waa geedaha culus oo wax kariya? Marka hadda waxaan kaftankayga waxa u jeedaa dhibaatada in waddanka laga xoreyn waayo argagixiso oo siyaasadda Soomaali ka heshiin weydo. Wasiir, adoo siyaasiya, ma waxay ka socotaa ciidamada masaakiinta oo hadba meel u cayrcayrsaan mise rajiimkay ka socotaa? Taa intaasaan dhihi lahaa.
Madaxweyne Aadan Caddaan ku gebagabaynaya, Allah u naxariistay, wuxuu ahaa nin layina buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, inaan u ducaynana waa mudannahay. Waxaa la yidhi Aadan Cad, waxaa la yidhi madaxweyne Cabdullaahi Xaaji baa isagana waraystay sababta aad dadkii aad intaas soo xukumaysay 7da sano ku dhowaadka ah aad masaajidda ula tukanaysay oo makhaayadaha lagugu istaagayo nooca debale sirta ku duugan maxay tahay? Sirtu waa laba arrimood buu yidhi. Midda koowaad waxay tahay buu yidhi, anigu qof Soomaaliya weliga dhiiggii ma daadin buu yidhi, oo hab qaran kuma daadin buu yidhi. Maxkamadahaasaa loo diraa. Mathaal wuxuu soo qaatay nimankii inqilaabka waqooyi ka sameeyey saraakiisha ahaa. Wuxuu yidhi waa soo xirxirnay, sharcigu wuxuu noo ogolaa buu yidhi waddankii bay qaa'imeen inaan dillo, nabadoonnimaan ku sii daayey, weliba safiiraan ka dhigay si Soomaaliya isu haysato. Waa example fiican. Ta labaadna waxay tahay buu yidhi, weligay anaa iri kuma xukumin buu yidhi Soomaali, waana dhaqankeeda buu yidhi. Labadaa arrimood hadda markaad fiirisid waddankan waa midda uu u baahan yahay. Wasiir, adoo mahadsan, waxaa waddankan u baahan yahay oo lagaa rabaa weliba adiga hadalladaaduna aad bay u kulkul yihiin markaadna matalaysid. Axmed Macalin Fiqi hadda dadku kuma yaqaanina, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya lagu yaqaanaa. Waa Soomaali baad matalaysaa markaad hadlaysid. Waxaa laga rabaa matalaad Soomaaliyeed inaad ku hadlaysid markaad hadlaysid, ee aadan qofkii meel ka hadlaba aadan dhihin ey dhalay baad.